Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas. Maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhahaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh uu biyo xireenkaas ka qudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka akhriyo, laga yaabo haddana safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo qudbeeyey, because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad ka soo qudbayso maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka ay Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta ka soo qudbeeyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kama inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saad arkayseen ninkaasi waa taliye ku-xigeenkii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna khabiir aad iyo aad ugu takhasusay dhinacaas iyo sirdoonka, arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeyo, ummaddu waa ay wada taqaanaa. Balse waxaan aad uga mahad celinayaa hadal jeedintiisaasi ama uu bartiisa social mediaha soo dhigay fikirkiisa amaba cabirkiisa oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan, uuna la beegtay lana eegtay xilligii loogu talagalayna sheegay hadalkaasi. Waxaana xaqiiqo ah inta uu ninkaasi ka sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu samayn doonaa. Haddaba annagu marka maxaana looga baahan yahay? Saddex qodob ayaan rabaa inaan ku darsado oon tafatiro. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta wanaagsan ee halkan nagula sugan. Haddii ay tahay markaagii labaad, markaagii saddexaadna, waxaan rajaynayaa inaad inoo sii sheergarayn doonto ood gaarsiin doonto asxaabta sidaada kale u wanaagsan, danguudna ka shaqayso. Haddaba daawadayaal, saad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu casuumay daahfurka biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysatay halkaasi. Biyo xireenkaasi waxa uu dhibaato ku yahay shan caqabadood oo Soomaaliya ay kala siman tahay dalalkaasina waan idiin sheegi doonaa. Haddaba biyo xireenkaasi waxa uu dhib ku yahay webiga Niil ee Soomaaliya dhex mara, webiga Shabeelle ee Soomaaliya dhex mara, webiga Daawo ee Soomaaliya dhex mara. Intaba waxa uu ku yahay saddexdaasi webi ayaa marta Soomaaliya inta aan anigu ogahay. Ka badan haddaad ogtihiinna waad ila soo wadaagi kartaan. Haddaba saddexdaasi webi biyo xireenka markii uu gaaro, waad ogtihiin Gaalkacyo, Boosaaso, waxyaabaha ka dhaco intooda badan. Labadaasi waan isku qaldaa, balse midaba webiga leh waxa ka dhaca waad ogeedeen xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo geynayey tabarucaad, guryuhu ay qarsoomayeen. Maxaa u sababa ayaynu isweydiinaa marka. Haddaba biyo xireenkaasi markii uu daadadka roobabka badan ee mahiigaanka ah ay ka dhacaan Etoobiya, intii loogu talagalayna biyo xireenkaasi uu sameeyo, waa ay soo fasaxaan si automatically ah, waxay ugu soo laabtaan dhulalkii oomanaha uu ka jiray, waa ay xargagoostaan. Inta badan webiga Shabeelle iyo webiga Niilba waad ku aragtaan iyaga oo qalalay. Jubba sidoo kale isagana soo qalalay waad aragtaan. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh maanta waxa uu ku casuuman yahay oo uu ku maqan yahay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Anigu ma aqaabo waxa uu halkaasi ka hayo, isaga oo ka mid ah dhibanayaasha biyaha webiga u dhiban lagana xiranayo, misena halkaasi uu taagan yahay. Arrinta labaad eena kaga hadlaynana waxa ay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka khudbeeyo, Masar maxaa ay samayn kartaa? Maxaase caqabad ahoo lagala kulmi doonaa biyo xireenka heerkaasi sii marayo oo markii saddexaada? Haddaba arrinkaasi jawaabtiisa oo tafatiran ayaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago. Daawadayaal, webigaasi la xirtay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka khudbeeyo, cadaawadna uu Masar ka samaysto, saddex efekti ayay leedahay. Kow, dhalinyarada waxbarashada u joogto Masar say u dhan yihiinba waa la kansali doonaa. Ilan Masar waxaynu ognahay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ee dalkanagu uu burbursan yahay, jaamacadaha wax laga bartaay waa dalka Masar. Jaamacadaha ugu badan ee wax laga barto waa Masar, halkaas ayayna ummaddu inta badan joogaan. Haddaba waxaa qadka ka bixi doono Masar in ay mar dambe qaabisho dhalinyaro waxbarasho u socoto ee ka socoto Soomaaliya.
Ku bishaaraysta haddaan idiinsii sheegayaa. Tan labaad oo ay kansali doonaan Masar waxaa ka mid ah gaadiidka military ee ballanqaadka ahaa awalay waxba taraynine sabansabankii kuwii lagu dagaalgalay kuwo la mid ah in ay ka kansali doonto ummadda Soomaaliyeed ay u ballanqaaday inay soo gaari doonaan. Tan saddexaad, ciidamada Masar ee lagu tashanayay inay gobolka Gedo ama gobolkaasi oo idil ay degaanna waa ay ka bixi doonaan qadka. Taas reer gobolka Gadaha si gooni ayaan ugu hambalyanaya oon leeyahay ilmaade riyaalow, hadda ka dambe Masar iskuma keen dagaali doonaan iyo Etoobiya dushiina. Taasi marka laga soo gudbo, marka maanta oo uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, khudbada laga siin doono ayaan rabaa inaan laba shay idinkaga muujiyo marka, iyo bahdilka uu kala kulmi doono Addis Ababa. Saaad arkayseen sawirada lala wareegaya baraha bulshada, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo helay casuumaadii ugu weyneed ee Abiy Axmed uu diyaaradda hoosteeda la taagnaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadha wasiir yar oo iska tacbaan oo xataa wax badan aanan shaqadiisa aysan sii soconin, wasiirka maaliyadda uun iska ah ayaa loo soo diray. Waad arkayseen qacdaasi ummadda Soomaaliyeed ayay ka wada yeertay. Haddaba daawadayaal, waxaynu sii dhegaysanaynaa agaasimihii hore iyo agaasimihii ku-xigeenna mar soo maray, bal aynu isla dhegaysano, kadib ayaynu falanqayn doonaa.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Meeshan maanta waxaanu ka hadli doonaa barnaamij aan ku falaqaynayo, I'm sure dad badan inay jecel yihiin. Wuxuu barnaamijka ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma saabsane, wuxuu ku saabsan yahay saadaasha soo socota ee waxa dhici doona. Waxaad la socotiin muuqaalkan gadaasheeda ka muuqda daamka oo ama Great dhahaan Renaissance, biyo xireenka weyn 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 ee dowladda Etoobiya ay dhisaysa dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, webiga Niil. Wadamo badan ay isku khilaafeen, waddanka Masar ay runtii xaaladoodu meel aada u kor sarreysa marayso. Ayaa bishan hadda lagu jira Sebtembar waxay sheegtay inay daah furi doonto. In la daah furo meeshaas biyo xireenkaas laba arrimoodba waa keenaya. Arrinta koowaad waxa waye, Etoobiya waxay rabtaa inay murqaheeda, hadday noqoto maalgashiga adduunka ay rabto inuu ku samaysto, laanno dee shidaalka waxa ka imaanaya korontada iyo qawadda korontada ka imaanaysa meeshaas oo laleeyahay waxay bariga Afrika oo dhan bay ku filan tahay. Etoobiya waxay rabtaa inay weliba afar u jibaarto, exaggerate garasho, ku tiraahdo adduunka ay ku tira war hala maalgashto, waxaan hala maalgashto, Africa oo dhan, Central Africa iyo bariga Africa iyo North Africa waa gaari karnaa inay dhahaan. Waxay rabtaa marka muruqaheeda maalgashi iyo muruqaheeda laano ayadaa dhist Etoobiya, ayadaa engineerinteeda dhiseen maaragtay biyo xireenka, inay kusoo bandhigto isku filaashaheeda, haddaan saas u iraahdo, doonaysa inay kusoo bandhigto. Adduunka o dhan ay casuumi doontaa, madaxda adduunka ay casuumaysaa, shirkadaha waaweyn ee adduunka ay casuumi doontaa, kambaniyada waaweyn ee ururada adduunka, wax badan ay casuumi doontaa. Sababta waxay doonaysaa inay kusoo bandhigto muruqaheeda dowladnimo, maalgashi, waxaasoo dhan ay doonaysaa Etoobiya. Marka inay taa samayso maxay uga faa'iideysan kartaa? Waxay uga faa'iideysan kartaa inay wadamo badan ka xanaajiso oo maaragtay hadda Soomaaliya jooga, Soomaaliya ka mid tahay, sorry, Soomaaliya oo kale inay ku casuumto oy tiraahdo kaalay noo imaw. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas. Maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhehaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii marka Xasan lagu casuumo, waana lagu casuumi doonaa saan aaminsanahay, maxaa dhici doona? Marka koobaad horta waxaan rabaa Etoobiya biyo xireenkeeda annaga Soomaaliya saameynta uu nagu leeyahay dhinaca Nile-ka oo soo aadaysa Suudaan iyo maaragtay iyo wadamadan Suudaan iyo Masar iyo soo aadaysa markii laga tago, waxaan barnaamij hadda ka hor oo bilowgii sanadkan aan uga hadlay ilaa lix daam, lix biyo xireen oo sharci darro ah inay Etoobiya nagu samaysay. Lix biyo xireen oo webiyaalkan yimaada oo Shabeelle iyo maaragtay iyo inay naga xirtay. Jubba iyo Shabeelle waa labada webi oo macnaha loo Soomaaliya soo gaaray, labadoodaba biyo xireen ku samaysay. Biyo xireenkaasuna waa biyo xireen saameyn weyn ku yeeshay nolosha Soomaaliya. Hay-ado waaweyn oo international oo hay-adda FAO hoos yimaada ayaa ka digaya Soomaaliya laga bilaabo 25-ta sanadkan ilaa 2030-ka aan u malaynaya inay ahayd. Barnaamijka wuxuu ku jiraa Danguud Media Network, ka fiirsan kartaan, aan uga hadlay iyo weliba sawiradii iyo dokumentiyadii aan kusoo bandhigay in Soomaaliya cunto xumo ba'an 75% insecurity oo cunto darra inay Soomaaliya soo gaari doonto. Etoobiya marka inta badan waxay ka samaysay dhulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaaliya ka samaysay, iyadoo rabta inay Soomaalidu isu jawaabto, oo haddii Soomaalidu ay ka qayliso Soomaalidan kale u jawaabay ku dhahaan dhulka annagaa iskale, dhulku Etoobiya ku jira, maxaad naga rabtiin? Waxa ay marka horumar ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ay ka rabta ma ahan, maaragtay miro dhalin ay ka rabta ma ahan, dhaqaalaheedu inay kobciso ujeedadu ma ahan, laakiin waa in ummadda Soomaaliyeed ciriiri geliso, cunaqabatayn kusoo rogto, noloshoodan iyo caqabada iyo maaragtay cawaaqib xumo ay la damacsantaha. Etoobiya markay intaas kugu samayso sharciyanna waxa weeyaan, barnaamijyada horena looga hadlay, wadamada biyaha wadaago waa inay ka wada tashtaan markii biyo xireen la samaynayo. Biyo xireenkaas hadduu biyaha wax ka bedelayo oo quality-ga biyaha iyo tirada biyaha iyo quantity-gooda hadduu wax ka bedelayo, waa in laga wada tashto oo laga tashto. Etoobiya Soomaaliya kama wargelin, waxba kama soo qaadinba. Maanta waad aragtaan webiyaasheenii Jubba iyo Shabeelle waa iska qalalaan mararka qaarkood, way iska guraan, eber meel dadku kor maraanay noqdaan. Waxaa beere iyo xoolo ku tiirsanaya, noole ku tiirsanaana meeshay yani kuleel iyo qorax iyo oon ay u dhintaan. Markii roob yimaado oo biyahaas u yimaado waa nagu soo fatahaan. Mararka qaarkood Soomaaliya iyadoon roobab weli imaanin ayaa daadad noo yimaadin oo buuraha Etoobiya kasoo lana way nagu soo fatahayaan. Waxa weeyaan dagaal iyo burbur iyo dayaca ay nooga faa'iidaysanayaan weeyaan. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu casuumo furitaanka biyo xireenkaas ee loo siiyo weliba khudbadda la siiyo, la yidhaahdo ka hadal waxyaabo ka xanaajiya Masar, Suudaan, Uganda, Lake Victoria, wadamadan oo marayo webiga Niil, qaybtan kaloo hadda soo aadaysa oo Blue Nile-ka ah, ku nuuxnuuxsa la yidhaahdo, Xasan wax ku nuuxnuuxsan doonaa. Waxa uu si xamaasad leh isagoo iska gadaya Etoobiya iyo dabcan marti sharafka meesha timid oo doonaya kelmadihii Ingiriiska yarka hayo dee maaragtay oo amaahda ku ahay oo ku nuuxnuuxsan doona. Maxaa dhici doona marka Xasan markuu hadalkaas sheego? Waxaa dhici doona Kenya, Ethiopia wax dan ay kaleeda lama arko Soomaaliya. They don't care about Somalia. All they care waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud sababtay u isticmaalayaan, waxay rabaan inay Masar ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Jabuuti ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Suudaan ka xanaajiyaan. Waxay doonayaan inay waddan kasta oo webigaas isticmaala is-afgarawaay iyo khilaafna ka dhexeeyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya isdagaalamaan oo Xasan oo Etoobiya la safto. Dabcan khudbadiisu Etoobiya la saftay way ekaanaysaa. Wuxuu ku tusaya marka nidaam xumada iyo macno xumada iyo maaragtay shakhsiyad xumada ay ku fadhiso. Sabab uu maanta arrintaas u galaa ma jirto. Okay, dadka qaar waxay dhihi doonaan oo maxaa Masar naga quseeya hadda? Okay, Masar waxba kaama quseeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda Masar, barnaamij maalin aan ka hadlayana waan ku sheegay, ardada Soomaalida wax ka baratay Masar ama wax ka bara doonta kumanaan iyo kumanaan iyo haddaan joogno 4000. Sanadkii lasoo dhaafay 4000 iyo ka badan ka qalin jebisay. Haddii sanad kasta ama labadii sanaba ay 4000 5000 ka qalin jebinayso wadankooda, oo waxbarashada aan ka hadlaya ay tahay waxbarasho jaamacadeed, dhaqaatiir iyo looyaro iyo maaragtay injineero iyo maaragtay ay ka qalin jebinayaan iyo geologistayaal iyo Waddankaas wuxuu ku yahay lafdhabar saaxiib uu ku yahay, oo weliba ay waxay ku siinayaan ay tahay wax oo lacag la'aana, free ay wax kugu barayaan. Dhaqaalahan waxaan ka hadlayo, ardadaan ka hadlayo, free baa wax lagu baraya. Waxaad uga bedelanayna ma jiraan oo hadda ay kaaga bedelanayaan. Waxaan is leeyahay marka inaad la dagaal la gasho ood Etoobiya ood og tahay inaysan kuu soo gurma doonin, burburkaada iyo kala qaybintaada iyo tuulo tuulo goyntaada iyo taageeridda maamul goboleedyada oon aamsanahay inay maaragtay gacansaar xoog la leeyihiin ka shaqaysa inay adduunka kale kaa soo qaawiso, wax dana kuma jiraan. Waana waxaan is leeyahay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhici doono. Daruufaha kale oo iyadana meesha yaalla waxa weeyaan, haddii Etoobiya adiga ay cunqabateyn biyo kugu hayso oo ay baddaadii usoo fakanayso oo maalin Ilaahay leedahay baddaada waa qaadanaya, oy kala goyntii Soomaaliya ood aragtay Somaliland heshiis iyo wadahadalkii la gelayso ilaa hadda iska laabanay, faragelin qaawan ay kugu hayso, safiirkeeda maalin dhaweed lagu keenayay bahdilka aad aragta uu kugu hayo, ma garanayo saaxiibtinimo kaala dhexaysa Etoobiya. Anagu Etoobiya waan rabaa iyo Soomaaliya inay heshiis noqdaan oo ay laba wadan oo is ixtiraamaya noqdaan oo dad danaha ka dhexeeya iyo derisnimada ka dhexeysa wada ilaashata inay noqdaan, oo qarannimada iyo sovereigntiga iyo maarata midnimada wadamada in la ilaalisho waan jeclaa lahay, laakiin ma haysto, kuma haysto Etoobiya. Waagii burburkii ilaa yowma haadaa maanta aan joogno kala qaybin iyo burburin iyo dhibaato ayaan kala kulmaa Etoobiya. Waxaan shallaay ahayna kama qabo faragelintooda iyo dhexgalkooda. Qof kastoo damiir lahoo Soomaaliyana sidaasuu u arkaa. Waxaan isleeyahay marka sabab loogu heelanaado oo sabab loogu maarata ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan raba inaan xasuusiyo, haddii Xasan Sheekh oo biyo xidheenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday oo meesha uu ka akhriyo, laga yaabo haddane safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo khudbeeyey, because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo khudbayso maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka ay Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo khudbeeyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay. Haddii marka taasu dhacdo, this is my challenge-ga aan dadka Soomaaliyeed raba inaan la wadaago. Haddii Xasan labadaas arrimood sameeyo, hadduu daamkii ka khudbeeyo anagoo Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada ay nagu hayso, biyaha dhibka ay nagu hayso, sababta cawaaqibka siyaasadeed ay nagu yeelan karto wadamada aan Soomaaliya saaxiibka la nahay, anigoo ka duulaya, hadduu Xasan taas ka khudbeeyo, waxaad ogaateen Xasan waa maran yahay, mana ahan mas-uul ku filan inuu waddan hogaamiyo. Intaas keliya maahane, Xasan wuxuu khatar ku yahay Soomaaliya. Hadduu yimaado Masar haddane oo khudbadaas kabacdi oo dowladda Masar yimaado, waxay ku tusee maskaxiyo inuusan fayoobeen, maan ahaanna uusan dhammaystirnayn, macna ahaanna uusan u joogin. Intaasba waa waxaan ka hor dhacayo oon aaminsanahay inay imaan doonaan. Aan u wada joogno, markhaatina aan u wada ahaano. Haddaan qaldamo, I love inaan qaldamo, and I would love to inaan ku qaldanahay saadaashaan aan ka bixinayo. Waxaa ii badbaadaya inaan cadowtinimo soo aana abuuranin. Waxaa ii badbaadaya inaan la xafiiltamay oon la xisaabtamay wadankii biyo xireenkayga biyaha iga xiranayay, webiyadeeda qalajiyey, dhibaatada igu hayay. Dhib iguma aha inaan qaldamo, laakiin inaan saxanahay dhib igu ah oo arrintan Xasan aan ku saxana. Aad baan inii salaamaya. Waxaan rabaa inaad barnaamijka labaad oo isla Xasan Sheekh aan uga hadlayo ayaa soo socda. Barnaamijka qaybtiisa labaad oo aan uga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa 5 sababood oo ay tahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dib dambe Soomaaliya hoggaankeeda u qaban. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo tahay inaan fahanno loolanka maanta ka dhex jira adduunka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqada dhex fadhiyo, Soomaaliya dhex istaajinayo.